Guud ahaan gobolka Hawd waxaa si nabada oo xasilooni ku dheehan tahay maalintii shalay ku soo dhammaaday ololihii doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka Somaliland, oo guddida doorashooyinka qaranka Somaliland u asteeyeen inay guud ahaan dalka ka qabsoonto 31-ka bishan Mey sanadkan 2021, taasi oo maalmo kooban inaga xigto. Muddadii uu socday ololaha doorashooyinka Somaliland ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka ayaa musharaxiinta saddexda xisbi qaran ee Somaliland uga tartamaya golayaasha wakiilada gobolka Maroodi Jeex iyo golaha deegaanka degmada Balligubadle waxa ay maalmihii u dambeeyey magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd iyo degmooyinka kala duwan ee hoos yimaada gobolka Hawd ay ku soo bandhigeen cududooda taageero ee ay ku leeyihiin guud ahaan gobolka Hawd. Taageerayaasha kala duwan ee saddexda xisbi qaran ee Somaliland, Kulmiye, Wadani iyo UCID, ayaa intii u socday ololaha doorashooyinku waxa ay si mug iyo miisaan leh oo xamaasad iyo xiise gaara leh ay ku muujiyeen taageerada baaxadda leh ay u hayaan musharaxiinta kala duwan ee ka tartamaya saddexda xisbi qaran ee Somaliland, si aan xasarad iyo xanaf midna aan lahayn. Badhasaabka gobolka Hawd Axmed Cigayare oo maanta warbaahinta qaranka Somaliland kula hadlay magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd ayaa sheegay in ololaha doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka uu si nabada ku soo dhammaaday guud ahaan gobolka Hawd. Waxaanu u mahadnaqay ciidamada ammaanka, saddexda xisbi qaran iyo taageerayaashooda.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa saddexda xisbi qaran iyo taageerayaashooda iyo dadweynaha gobolka Hawd, degmooyinkooda, tuulooyinkooda, dhammaantood hawsha baaxadda leh ee sida wanaagsan inoogu qabsoontay ee ay qaybaha ka ahaayeen dhammaantood ayaan leeyahay aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Waxa weeyaan sidii wanaagsanayd ee quruxda badnayd ee aynuu soo gebagabaynay ololihii doorashada isku sidkan ee golaha deegaanka iyo baarlamaanka ah ee ka dhacaysa 31-ka Mey Jamhuuriyadda Somaliland dhammaanteed. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad wejigaa hore sidaad u shaqayseen iyo sida aad u wanaajiseenba aad iyo aad baynu ku mahad celinayaa. Waxaan kalaa mahad celinayaa ciidamada ammaanka iyo ilaa iyo markii ilaa haddadan heegan ku jira hawsha wanaagsan ay qabteen. Waxaanaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa dhammaanteenba sidaa ololuhu inoogu dhammaaday ee sharafta iyo karaamada leh inay doorashaduna inoogu dhacdo oo aynu gacmaha innagoo is haysanna ay ku dhammaato. Taasaa qiimo weyn bay inoo yeelanaysaa, wax weyn iyo waxtar weynna way waddankeenna iyo dadkeennana way u yeelanaysaa. In allaale intii soo qabanqaabisay hawshaa baaxadda leh, ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, komishanka qaranka, hay-adaha ammaanka, wasaaradda arrimaha gudaha, dhammaantood waxaan leeyahay aad iyo aad bay u mahadsantihiin.
Maxamed Siciirow Axmed iyo Cabdinajiib Dayib Cismaan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Balligubadle.